Ninka guriga weli ku dambeeyow, ninkaasow dayuusnimo adugu ha ku dhimanin. Dayuus aanqara iyo adduunyo waxba kuma lahaa la yidhi. Laylkas Maxamedaa hadda waxa soo wata 50 baabuur oo tignika ah. Meelay degaanna waa siinaynaa iyo meelay ka diriraan. Dagaal ahliya oo maaragtay lagu dabaabahaan geli jirna waa ognahay. Haddaan mid saafiyaha Ilaahay bannaanka loo soo dhigo oo xaq ah. Ninka guriga weli ku dambeeyow, ninkaasow dayuusnimo adugu ha ku dhimanin. Dayuus aanqara iyo adduunyo waxba kuma lahaa la yidhi. Dadkaaga dhinacan raac. Horta Ilaahay baa mahad leh. Mahad kastoo timaad Allah ay u sugan tahay. Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Ilaahaygii la fahamsiiyey inaan iska celinno nimankan cadowga Soomaaliyeed ah. Yaa weli arkay adduunka caalamka? Yaa dhegaystay dad islaama oo saqiiraa iyo dad waayeelaa iyo dad kale oo in la soo aruuriyo dab lagu qabanaa weli oo basiin lagu bilbilaa? Adduunka yaa ka dhegaystay weli? Gaalada xataa midda ugu faajirsan oo Yahuudda ma ongolo sidaas inta loo dilo. War waxaasa annaga dad hadda waxa la ah waxa raba sharciyaan idiin wadnaahoo kutubaan idiin akhrinaynaa inay la yidhaahaan oo dadkaan maaragtay wacyigelinaynaa la yidhaahaan. Waxaas annaku horaan u dhudhumino waa ognahay. Wixii marka war ahaayoo hore waa la sheegay, laakiin waxaan u sheegaa dhallinyarada qoryaha haysata. Waayo waxaan u sheegaa Ilaahayaa maciina adduka ah. Dadkaas la diriraa nimanka Ilaahay baa la jira. Ilaahay wuxuu la jiraa ninka toosanou la jiraa. Manaafaqa mufsadka lama jiriyo. Waxaan idiin sheegaynaa marka, weli ma aragteen? Waa maqlaynay walaalahayna allagumar lo doonay. Yaa weli maqlay? Waa maqasheen, laakiin ciidan walokoodaa weli ma aragteen? Haddana waxaa laloo sheegay in 500 oo wiil ay soo socoto dambaaboodkooda soo wadata. Waa la soo dhoweeyey. Waa raggaas, waa allama gumar lo doonay nimanka la yiraa waaye. Xawaalle nimanka ugu badan waaye, uguna raganimo badan. Laylkas Maxamedaa hadda waxa soo wata 50 baabuur oo tignika ah. Meelay degaanna waa siinaynaa iyo meelay ka diriraan. Dhallinyarada waxaan idiin sheegaynaa marka, geelu halkaan maahan. Dadkaas hadda idiin tilmaamaynaa cidda ugu yaraa 30 halaad amba 20 halaad soo wada. Jaaliidaha hadda uu ka sheekaynaa ninka la yidhaaho Maxaad Dhicisowna waa qaybtooda. Waxaan idin leenahay marka, niyad ha lagu diriro, niyad ha lagu diriro. Ha la ogaado ninkaas markaad disho ahlu janno ina tahay, haddou ku dilo ahlu janno aad tahay. Dhiiggaaga dhulka ku dhibcaaho aan qiro laguu keenaa asigoo nuur ah. Waryaa nooga fiican dagaal ahliya oo maaragtay lagu dabaabahaan geli jirna waa ognahay. Haddaan mid saafiyaha Ilaahay bannaanka loo soo dhigo oo xaq ah. Niyad ha lagu diriro. Hilib geel kaba bixi mahaydiin haddii haddaan 2 sano 3 sano hadda kadiba ou socdo dagaalku. Anigu warkayga niyo ku dirira, cadowgiina iska sifeeya. Ninka jooga, ninka guriga weli ku dambeeyow, ninkaasow dayuusnimo adugu ha ku dhimanin. Dayuus aanqara iyo adduunyo waxba kuma lahaa la yidhi. Dadkaaga dhinacan raac. Ilaahayna wax ka baryaynaa midka meel heblaysaa ka yihiin, meel heblaysaas ka yihiin, kuwa ciddaa maahano. Haddaan weli rajaa looga jirto ha yimaadaano, waa dhaqaynaa. Ayuu kaa dhihi jiray dadka waa la dhaqaa. Waa dhaqaynaa, dili ma hayno, waa u aqal celinaynaa. Kama quusana ha yimaadaano, carruurta meelaha ku haayana ha loo keenaano, waa laga digniin, waana u sheegaynaa. Maya, ka leexo, weli rajaa iyaga jirtee ka leexo. Ilmahana ha loo keenaano, ayaguna ha yimaadaano. Wacd allaan la taabanay, waa xoogaa waa la tarbiyaynaa bes, wixii lagu shubaa laga shuba kaliya. Saraakiil hay, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.